Horta ma istaaga, soo fadhiistaa? Maadaama dadka dambe aynay arkayn oo asal aan gaabnahay, waxaan islaa si lagu arko horta istaaga, si uu kelimadu ay caam ugu noqoto cadaalad ahaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Baadi'a dii bad'in, waxaan mahad u celinayaa Allah jala jalaaluh, Allaha noo ogolaaday, na siiyey, noo sakhiray, noo sahlay, noo fududeeyey inaan halkan iskugu imaano. Alxamdu lilaah. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa cid walba oo sabab iigu ahayd inaan halkan soo gaadho, magaaladayda Gaaris inaan soo gaadho, oo Mowlaanaa uu kow ka yahay, gabanaheenna uu kow ka yahay, oo isagoo hadda casuumaddan uu si khaasa uu Nadiif, jazaahu Allahu khayran, gabana Nadiif uu nagu fidiyey, iyo daaqamka kale ee fara badan ee rag iyo dumar intaba ka kooban. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan mahad ballaaran u celiyo gabdhaha reer Gaaris. Aad baad noo sharafteen, waadna soo dhoweyseen. Martigeliyada ugu weyn oon anu caawa ku seexanayo waa xuduurkiinni, imaashadiinna. Waxaan idinku bishaaraynayaa intii aanu soo maraynay hadda dalka oo haddaan Kenya aan u badnay Nairobi, saad wakhtiga u ilaaliseen eed u timaadeen, gabdho u yimid ma jirto. Taa maxay calaamad u tahay? Dacwadu meeshay ka bilaabatay halkan weeye, Kenya. Dad ahlu dacwo ah oo ahlu diin ah oo ahlu caqiide ah oo kow ilaalinaya ballanta iyo qiimaheeda baan caawa darsigaasaan qaatay. Bar horta jazaakum Allahu khayran wa jazaakuna Allahu khayran. Aad baan aniga oo walaalaha magacooda ku hadlay idinkaga cudurdaarayaa kulaylka iyo jawigaoo runtii aad u kulal iyo meeshoo cidhiidhi ah, laakiin hal anti ilaa isbicun damayti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Nabiga far baa dhiig ka yimid, saas u fiiri, wuxuu yidhi: ma ka badan baa tahay far dhiig uu ka yimid, laakiin Ilaahay dartii buu kaaga yimid. Marba qofku hadduu Ilaahay dartii meeshu fadhiyo, kulaylkaba adaa sheegi. Annaga annagoo rag ahoo khamiise yar yar qabna ayaan kuleyl dareemaynaa, idinku intaasoo mara qaba ayaad haddanana alxamdulilah u dulqaadanaysaan. Intaasi waa kelimadeed. Saad arkaysaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaad ka hadashaa maaraynta waktiga. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo on dhaho wakhtigu waa noloshaada, wakhtigu waa xubnahaaga, wakhtigu waa mustaqbalkaaga, wakhtigu waa adduunyadaada, wakhtigu waa aakharadaada, wakhtigu waa farxaddaada, wakhtigu waa murugadaada, wakhtigu waa faa'iidadaada, wakhtigu waa khasaarahaaga. Mar walba ood wakhtiga ka faa'iidaysato, ood wanaag oga faa'iidaysato, oo taaco oga faa'iidaysato, oo taqwo oga faa'iidaysato, ood mas-uuliyadda aad qaaday gudashadeeda aad oga faa'iidaysato, waa mar walbood adduunyadana raaxo ku noolaato, aakharana jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiina aad gasho. Mar walba ood wakhtigaaga ka faa'iidaysan weydo, cibaade ahaan oga faa'iidaysan weydo, akhlaaq ahaan oga faa'iidaysan weydo, diin ahaan oga faa'iidaysan weydo, qaadidda mas-uuliyadda oga faa'iidaysan weydo, aqoonta iyo waxbarashadaad oga faa'iidaysan weydo, waa mar walbood adduunyadana ku noolaato jahli iyo ciid iyo carro inaad cunto, aakharana aad khasaarto. Labadaas baa laga dhaxlaa. Su-aasheenna koowaad waxaa weeye: mashquul miyaa tahay? Maxaad ku mashquulsan tahay? Maxaad ku mashquulsan tahay? Jika maad ku mashquulsan tahay? Caruur maad ku mashquulsan tahay? Nin maad ku mashquulsan tahay? Maxaad ku mashquulsan tahay? Wax walba ood ku mashquulsho adaa sheegaya. Aakhare Ilaahay agtiisa waxaan ka qorayn baa jira. Waan mashquulsanaa, waan mashquulsanaa, adeer, aday ku taallaa. Waxaad ku mashquulsan tahay eed wakhtigaaga ku bixinayso waa lagaa xisaabinaya maalinta qiyaama. Dhegeysa xadiidka Nabi sal slam: la tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Ma sharxay xadiidka, dib baan ka keeni doonaa, laakiin waa idin xusuusinaya inaana mithqaala dara, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Camalku hadduu cididaa ka yar yahay, adeer, waa lagaa xisaabinaya. Maraamarsiinya, wax alla wixii maraamarsiinyo ah Oo adu aad sheeganayso, adeer, waan ku celina, aday kuu taallaa, Alla agtiisa kama qoro. Marka su-aashan waa su-aal aan ugu talagalay inaan darsiga ku bilaabo si ay maskaxdiinna ugu qoranto, maskaxdeenna ugu qoranto, qalbigeenna ugu qoranto. Mashquul maatay? Suu qofka isu weydiiyo, war mashquul waan ahaye, maxaan ku mashquulsanahay? Sidaa daraaddeed ayaa maaraynta waktigu, waktiga ood qaabayso, waa noloshaada oo dhan ayay ku xidhan tahay. Tusaale, ciwaankeenna labaad fiiri: waktigu waa sida seefta oo kale. Soo ma jirin mahmaha dhahaysa "Alwaqtu kasayf"? Soo ma ahayn? Haa, waktigu waa marayaa, wuu ku dhaafayaa. Mara saxaab, saxaab iska daaye, wuxuu waktigu kuu dhaafayaa ilbiriqsi ama libiqsi midaad dhahdaba, waktigu waa kuu dhaafaya. Ma soo noqonaya? Maya wallahi. Maanta 20 sanaa jirtaa, soo ma aha? Wallahi 20-ka inayn dib kugu soo noqon doonin. Oo haddee intee ii hadhay haddaad iska dhaadhiciso, aabbahay baa nool, sheekh, hooyadii baa nool, ayeydii baa nool, abootadii baa nool, haddaad dhahdo, adeer, geerida malakumad waxaa agtiisa lagama qoro. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarzaaqi min xaythu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman dana ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri, ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Adeer, gabalku inuu kuu dhici doono, dharka aad hadda qabtay, jilbaabka aad soo xidhatay in lagaa siibi doono iyo adu inaad iska siibi doonto ma taqaanid. Geeri ma taqaano, kanaa yar iyo kanaa weyn. Saa daraaddeed waqtiga ku dhaafay kuuma soo noqonayo. Liahmiyati hada almawduuc waxaad garanaysaa Qur'aanka waaga berigiisa kala baxa habeenka iyo maalinta saadaad u soo kacdo. Walfajri buu Alla ku dhaartay. Ma wuxuu Alla ku dhaartay waa ciyaara? Waxay laga wadaa sooba nabad kacdaye, war magacaa jiriye, inaad gabalku kuu dhici doono, inaad barqanka gaari doonto ma taqaanaan. Barqanka ma taqaanaan? Waa waqtiga salaatuduxada la tukado. Markaasa markaa salaatuduxada soo gaadho yuu Alla yidhi waduxaa. Haddana indhaha lagu kala furayaa. Alxamdu lilah. War laba ragcadood ilaa sideed ragcadood inta udhaxaysa oo salaatu lawaabiin la yidhaahdo oo salaatu duxa la yidhaahdo, oo dadka inta badan hilmaansan ee iimaankooda uu daciif yahay ay ka tagaan, waryana ku dhaafin. Hadda meeqaa salaada subax laga joogaa? 3 saacadood, 4 saacadood baa laga joogaa. Waa lagu baraarujinayaa. Kadibna waa maxay? Waduxa markii lagu yidhi, wannahaari baa lagu yidhi. Waray maalinta inta ka dhiman haddaba barqankii soo gaadhaye, war duhur ma gaari doontaa? Oo casar horta duhur ma gaari doontaa? Bal hadda taa qaba, horta duhur ma gaari doontaa? Waa lagu baraarujinayaa. Casarkii baad gaadhay, markaasuu Alla yidhi walcasri, casarkii baan ku dhaartay. Allahu akbar, waa nicmo weyn. Casarkii markaad gaadhay ayaa waxaa lagu yidhi, war casar ma gaadhay? Talow ma gaari doontaa maqrib iyo habeen? Wallayli. Markaasuu Ilahayna haddana habeenka ku dhaartay. Maxaa idiin hadhay, walaalayaal? Bal u fiirsada, waktiga ahmiyadiisu waa nooca. Markii lagu leeyahay waktigu waa sida seefta oo kale, waa uu ku goynayaa. Waktiguna waa saddex: wax ku soo dhaafay oo aan kugu soo noqonaynin, xaalad aad joogto oo inaad ka faa'idaysta la doonayo, iyo wax soo socda oo inaad gaari doonto aadan ka warhaynin. Qodobka kale, waktigu jadwalaynta. Nacam, waktigu waa 24 saac. Waktiga la idiin sheegayo waa 24 saac. Nacam, asbuucii waa 7 beri. Maalintaad dhalatay 7 beri kuu dhammaatay, hooyadii way faraxsan tahay, miskiina. Aabbihii waa faraxsan yahay, laakiin ma ogo jidhkaagii, jidhka ilmahan dhashay qayb ka midaa go'day. 7 maalmood baa go'day. Aye, bil ka warramaa? 30 maalmood, 29 maalmood markii la gaadho, alla maasha Allah, ilmahaygii muusood buu bilaabay, miskiin. Hooyadan iyo aabbahan ma ogo ilmahani 30 maalmoodoon u soo noqon doonin baa cimrigiisa ka go'ay. Haddii 60 sano cimrigiisu ahaa, waa waxaa weya waa 50 iyo maxaa la yidhaha 9 sano iyo 9 bilood, bil dhan baa go'day. Haye, sanadkii waa meeqa? Sanadkii waa 12 bilood. 12-kaa bilood fiiriya. 12-kaa bilood marka la fiiriyo waa 1440 daqiiqo. 12-kii bilood, 12-kii waa intaas weeyaan. Yani waxaan ka wadaa 24-kii saac markii la yidhahdo, ha, saacaddii waa 60 daqiiqo, saacaddii waa 60 daqiiqo, maalintii waa 24 saac. Markii laisku daro 1404 daqiiqo. Sanadkii 1440 lagu dhuftay 366 ama 65, adiguba hadda raadi da'daada. Marka inta kaa tagta fiiri, bal inta fursad kaa tagta fiiri, waad xisaabin kartaa. Waan soo aruurin rabaa, waxaan rabaa jadwaleynta wakhtigaan doonayaa caawa inaad ka faa'iideeyo. 8 saacadood waa hurdo, meel ku qoro. 8 saacadood waa shaqo ama waxbarasho ee meel ku qoro. 3 saacadood waa salaado, waa cunto, waa lebis. Make upkan waa ku jira, la soco, lebis waa ku jiraa. Waad ogtiin intaad ku qaadataan, haddaan been laysu sheegaynin, indhaha waxa la marinayo iyo waxa lagu taataagayo iyo waxa wejiga la marinayo. Muraayadu intee in leeg baa taagannahay, intan aan kusoo daray ahayd, inta make upka la marsanayo, lebiska, musqusha iyo waxa lamidka ah, maalintii 3 saac u goo. Haddaba fiiri, xisaabtay kaa dhumin. Gabdhahaas inayn arkin waan ka xumahay, laakiin insha Allah waan siin doonaa muxaadarada gabadha u baahan. 24 saacadood laga jaray 19 saac, waxaa soo hadhay noloshaada 5 saac baa kuu soo hadhay. Waa inaad si wacan, si wanaagsan aad u maaraysaa shantaas saacadood ee adiga waktigaaga kusoo. Si kale adin u dhaho, fiiri qaab kaloo statistics aan fiirino. Marka 33% waa hurdo, 33% waa shaqo, 20% waa waxbarasho, 14 ayaa kuu soo hadhay. Saad u maareyn lahaydna adigaa yaqaana. Bal fiiriya, cumrigu waa adiga. Cumriga laguu sheegayo waa xubnahaagan. U fiirso, ya bna Aadam, Xasanulbasri baa iskale: ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Aadam wixii ka farcamaya waa aniga iyo adiga e. Inamaa anta ayaam, waxaad ka kooban tahay adiga dhanba ayaamo unbaad ka kooban tahay. Haddii uu kulamaa dahaba yowm, maalin hadday ciyaar kaaga tagto, maalin hadday ciyaar kaaga tagto, dahaba bacduka, jidhkaaga qayb ka midaa go'ay. Haddaydan muxaadaradan wax kale ka faa'iidaysanin, ani kelimadeedaan ka hadlayaa aan caawa idiin jeedinayo, keli a waxaad qabataa maalinta aad wakhtigaaga aad ku ciyaarto oo wakhtiga aad disho oo aad TikTok ku disho oo aad xumaan ku disho ood wakhti dhumin ku disho, jidhkaaga qayb ka midaa maqan. Nacam, intaas qabo. Nin kale wuxuu leey: wama almaru ilaa raakibun dahra cumrihi calaa safarin yufniihi bilyowmi washahri, yabiitu wayudxii kula yowmin walaylatin baciida can iddunya qariiban ila alqabri. Afiirso, qofku wuxuu saaran yahay oo markabka uu saaran yahayba waa wakhtigiisa. Ka warrama markabka aad saaran tahay iyo gaadiidkaa saaran tahay iyo dameerkaa saaran tahay, gaadhigaa saaran tahay, diyaaraddaa saaran tahay, baaskiilkaa saaran tahay, haddaan ku dhaho ka warran, waa wakhtigaaga. Mar walbana waxaad usii dhowaanaysaa maxay? Aakharaad usii dhowaanaysaa, adduunyana waad ka sii fogaan. Suuraddan hal mar fiiriya dhallinyarada. Waxaan rabaa dhallinyarada 20-ka sano ka yar inay suurada si gooni u fiiriyaan, maskaxdoodana ku qoraan. Suuradani waa saddex suuro weeye. Sawirka koowaad waa midka midigta ah, waa qur'aankii, waa xadiidkii, waa maxaa la yidhahdaa, shaqadii iyo adduunyadii iyo cibaadaadkii iyo taacadii. Wakhtigaaga makaasaad ku bixisaa mise alaabtan fiiris dhex taalla? Waa TV, waa kubad, waa Facebook, waa TikTok, waa YouTube, Instagram, balaayo, Clubhouse, isku soo daraad waxaan o dhan. Wakhtigaaga maxaad ku bixisaa? Zamankan la joogana waxaaba soo baxay, weliba gabdhaha xaggooda ku soo baxay, in badan oo kamida inay ku fitnoobeen social media. Miyada arkeen haween marwooyina caruuro leh oo habeen barkii ka caytamaya social media? Miyadan maqal? Maxay tarbiyeynaysaa gabadha? Gabadha maxay soo saaraysaa? Gabadha ammaanadii ma gudatay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Alla saasuu le, ammaanadii loo dhiibay qofka waa khayaanay. Gurigii iyo mas-uuliyaddii, walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, way khayaantay. Ninka fadhi ku dirirka waqtiis ku bixinaya ama TikTok ku bixinaya ee reerkiisa ku dayacayana, asagana waa khayaanay. Wakhtigaaga waxaad ku bixisay ku xidhan tahay. Keed ku bixisaa wakhtigaaga? Ma kanaad ku bixisaa mise kanaad ku bixisaa? Adiga jawaabta garanaya. Qiimaha wakhtiga fiiriya. Qaala tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa.
Waannakum ilayna laa turjacuun. Allahu akbar! Ma waxaad u malayseen inaanu ciyaar ciyaar idiin abuuray? Karofankan ciyaar looma abuurin, looma abuurin. Projectorkan hadda ciyaar looma samaynin, kombyuutarkan ciyaar looma samaynin, kaamiradana duubaysa ciyaar looma samaynin. Ma adaa ciyaar laguu sameeyey? Ma adaa adduunyada ciyaar lagu keenay? Oo haddaad wax cuni ood cabi ood seexani, shahwo markay ku qabatana wixii kula jinsiga, hadda waaba laga tegay wixii isku jinsiga ah ee kala isku jinsiga baa hadda lasku fasaxay, qoomuluudnime. Intaaba adeer xayawaanku way sameeyaan, walow nin ritigu uusan u ogolayn geeliisa riti kale, laakiin reer galbeedku u fasaxeen raggooda rag u fasaxeen. Xayawaan geela ayaan ogolayn geeliisa inuu riti kale soo dhex galo, dibigaan ogolayn inuu lo'diisa dibi kale uu soo galo. Maxaad u malaynaysaan islaa insaan maskax leh, caqli leh, garasho leh, Ilaahay kalaameeyey oo qawaaniin iyo qaraaraad iyo baarlamaanaad iyo cuquubaad iyo shuruuc iyo shuruudo iyo manaahij laga dejiyey? Laba nin baa isguursan karta, laba dumara isguursan karta, ciddii ka hadashana xabsi, cuquubo ayaa taqaana. Ayu caqlin wa ayu diinin wa ayu mantiqin wa ayu insaaniyatin oo qofka insaankaa uu arrintaa ku fikirayaa? Fii suurati Alacraaf Alla noogu sheegay iyo keyrk inuu, maxaa la yidhahdaa, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Waayo waxaan sheegay riti ka ceshanaya geeliisa riti kale ka ceshanaya, bal hum adal ayuu Alilaahi subxaanah wa tacaala. Marka adiga ciyaar ciyaar laguma abuurine, xaqiiqatu shay haddaad rabto, aayadda 56aad ee fii suurati Addaariyaat mufasiriinta ka aqriso: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kalooma abuurin ilaa inay aniga icaabudaan mooyeen, ii rukuucaan ma ahane, ii sujuudaan ma ahane, ii khushuucaan ma ahane, ii khuduucaan ma ahane, isu kay dulleeyaan ma ahane, aniga tawxiidkayga ay ii keli yeelaan ma ahane, asmaadayda iyo sifaadkayga inay aniga ii keli yeelaan oyna sifaadka makhluuqaadka ayna u ekaysiinin. Tawxiid aluluhiya wa tawxiid altaaca, tawxiid alinqiyaad, tawxiidu afcaal alcibaad, tawxiid rububiya, tawxiidu afcaal illah subxaanah wa tacaala, tawxiid alasmaa'i waasifaat. Waqul yanzilu aljabaaru fi kuli laylatin bila kayfa jala alwaaxidu almutamadixu ilaa طabqi اdunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu, yaquulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayra warisqan fayumnaxu, rawaa daka qowm laa yuraddu xadiiثuhum, alaa khaaba qowmun kadabuuhu waqubixuu. Yaa sariirta kugu dhejiyey? Ma habeenkii soo kacdid oo salaatuleyl tukatid, tatajaafaa junuub can almadaajic? Yaa wa ciddaad musaabaqa la gelayso? Miyayna Caaishatu wa Xafsa wa Safiya wa Sawda wa Ramla wa Hinda wa Zaynaba wa Jaweeriya miyayna ahayn? Miyayna ahayn saxaabadii? Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudman uma Cuthmaanu arjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wainahum warahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidu wasacdu wabnu Cawfin watalxatun wacaamiru Fihrin wazubayr mumadaxu. Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan iyo casharatu lmubashariina biljanna miyaynada la tasaabuqayna? Maryama binti Muxamed, Faatima binti Muxamed sala Allahu aleyh wasalam, yaa imra'atu Fircawn magaceed Aasiya binti Masaaxim, oo iyadoo dunida joogta janno loogu bishaareeyey. Jannadu almuruqaati ma aha, xoog ma aha. Jannadu waa cibaado, waa taaco, waa taqwa, waa qalbi furan, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa weeyaan waa muxaramaadka oo laga fogaado, taacaadka oo lala imaado. Ciyaar laguma abuurine, ujeeddaa lagu abuuray. Ma diiday? Ma diiday? Ma madax taagtay? Adduunyadu ma ku sirtay? Adigiyo aayad baan ku xusuusinayaa arrinku xaalkaa markuu yahay fii suurati Kahf, fii suurati Alkahf: wacuriduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcal lakum mawcidan. Waata aayaddu. Wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluun ya waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran. Intabih, khitaam hadihi alaaya: walaa yadlimu rabuka axada.
Kitaabkiiba halka lagu soo waa kitaabkee? Maalintaad qaan gaadhay iyo maalintay naftu baxday, adoo caqligaagu uu joogo, wax alla waxaad ku hadashay iyo wax alla waxaad samaysay iyo wax alla wixii ficil ahaa, waxaad xamatay, waxaad garaacday, waxaad xoolihiisa xaqdarro ku cuntay, waxaad yastay, waxaad gabadha ninkeeda ku xadgudubtay, ninka xaaskiisa ku xadgudbay, caruurta tarbiyadooda la siin waayey, isku soo dar wixii aad ka tagtay, wixii muxaramaad ahba halkaa la keenaya. Markaasuu leeyahay, intuu farta dhexda ka qanin, wuxuu leeyahay: "Waa maxay kitaabkan aan waxba ka tegin? Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaa." Lianna waktigaaga kamaada faa'iidaysanin, wakhtigaagii cibaado kumaada bixinin, wakhtigaagii wareeg baad ku bixisay, wakhtigaaga xam baad ku bixisay, wakhtigaaga TikTok baad ku bixisay aan qiimo lahayn, wakhtigaaga waxaad ku bixisay wax aan xumaan baad ku bixisay, qaawanaan baad ku bixisay, xaqiraad aad dadka xaqirayso, aad yasaysaad ku bixisay. Markaasaa la wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Ilahay wax ma dulmiyo axadna, xataa Ilaahay ma dulmiyo cididaa wax ka yar, xataa Ilaahay ma dulmiyo. Ilah maxaa naloo abuuray? Adduunyada maxaa naloo keenay? Hadafkii adduunyada naloo keenay ma haynaa? Adigu ma haysaa? Hal tusaale ila qabsada. Bakeeriyaa shaaha iyo qiniinada biyaha baan ku tusaalaynayaa. Mikrofonka dhawa tusaalaha saddexaad weeye. Adu mikrofonkaasaa tahay. Halkani waa yeedhidda Ilaahay, tani waa yeeladii shaytaanka, aduguna halkaasaa tahay. Xaggeed u dhaqaaqi doontaa? Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Ilahay jannaduu kugu yeedhaya, Ilahay jannuu kugu yeedhaya, weliba wejigiisuu kugu yeedhaya. Tawxiidna waa kugu yeedhaya, jannana waa kugu yeedhaya, inaad wejigiisa aragtana waa kugu yeedhaya. Dhegayso qowlu fii suurati Yuunus: liladiina axsanuu, kuwa markay adduunka joogeen yidhi laa ilaaha ila Allah, alxusnaa jannay leeyihin wa ziyaada, Ilahay wejigiisayna arkayaan. Yaquulu Sheekh Islam Ibnu Taymiya fi laamiyati, maxaa la yidhahdaa, markuu ka waramaya aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum waila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu wa uqiru fi lmiisaani walxawd aladii arjuu bianii minhu riyan anhalu. Muminiintu Rabbi bay arki doonaan, saasuu Alle kugu yeedhaya. Dhinacan fiiri, ashaytaanu yacidukum alfaqra, xagguu kugu yeedhayaa faqri, xoolaha bixinin, xageed ka keeni, maxaad cuni, faqri, cibaadadiibuu faqri kaa gelinaya. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Xumaan buu ku amrayaa, zinuu ku amrayaa, ribuu ku amrayaa, khamruu ku amrayaa, salaad inaad ka tagtuu ku amrayaa, xijaabka inaad iska dhigtuu ku amrayaa. Wayaamurukum bilfaxshaa. Dhegayso mar labaad, Ilahay usoo noqono. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Ilahay dembi dhaaf buu kula rabaa, dembi dhaaf. Maxaa adi lagaa rabaa? Marka halkaasaa taagan tahay, maskaxdiinaan oga tegayaa sidii su-aashii aan ku bilaabay muxaadaradaba, waktigaaga aan ugu bilaabay, tanna tanaan oga tegayaa. Waxdaad u samayn lahayd, ma xaggaad u dhaqaaqi oo Allaad raaci mise shaytaan baad raaci? Haddaad Alla u dhaqaaqdo xaggiisa, Alla waa ku soo dhowaynayaa. Acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynu ra'at, acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, buu Alla kugu soo dhoweyn haddaad xagga u leexato. Soo ma aha? Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ana ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Xadiidkan waa xadiidkan daay akhriyey, waa idin xusuusinayaa. Waa xadiid xanuun badan, waa xadiid yaab badan, waa xadiid ani i khuseeya, adna ku khuseeya. Laa tazaalu aw laa tazuulu qadama alcabdi yowma alqiyaama xataa yusala can arbac. Qiyaamo midig iyo bidix midna u dhaqaaqi maysid, afar in lagaa weydiiyo: cumrigaaga maxaad ku bixisay? Cumrigaaga maxaad ku bixisay? 50 sanaad soo gaadhay, 60 sanaad soo gaadhay, 30 sanaad soo gaadhay, 40 sanaad soo gaadhay, maxaad ku bixisay? Su-aal wey. Dhalinyaronimadaadii iyo xooggaaga maxaad ku bixisay markii la rabay inaad cibaadaysato? Washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, xadiidkii saxiixa ahaa. Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Xoolaha xaggeed ka keentay? Amin xalaalin amin xaraam? Ma xaaraam mise xalaal? Xaggeese ku bixisay? Qabiil, laba qabiiloo isdagaalaya, annagaa reer hebela, uf waay. Anaa hadda idin sheegaya, uf waay. Macnaa idhi may nabiga yiri sal slam: dacuuha fainaha muntina awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fainaha muntina. Ma anigoo idinla joogaad reer hebel, yaa almuhaajir ya alansaar, ka taga buu nabigu lehy sal ly salam. Wawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waan dhaartaye, maalintaad qabri gasho, qiyaamana istaagto, inuusan qabiil waxba kuu qabin. Hadda ku bishaarayso, waxaa rabta samee maanta, dhiiggu ha ku kaco. Markii la yidhahdo qabiilkiina la sheego, dhiiggu ha ku karo. Abadan, wallahi inaad qiyaama waxa kugu tarin abadan. Qodobkaas waa qodob muhiima. Maalka Can camalihi, camalkaagii, maadaa camila fiihi, maxaa ku samaysa camalkii? Ilahay ma ola jeedi dartii? Ikhlaas ma ahayd? Idaa kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduusan alla dartii ahayn lama aqbalo. Haddii waddada Nebi Maxamed isku taagnayna lama aqbalo. Qorshe u samaysan noloshaada, qorshe u samaysan noloshaada. 5ta sanee soo socota maxaad qaban doontaa? 20 jir baa tahay, gabar yaroo 20 jiraa tahay, 25 jir baa tahay. Maxaa kuu qorshaysan? Ma qoratay 5ta sanee soo socda? 60 jir baa tahaye, 5ta sanee soo socda Qur-aankan xifdinayaa dheh, wayna iga go-an tahay. 5ta sanee soo socda waxbarashadan baan dhammayn, jaamacaddan baan dhammayn. Maya, 5ta sanee soo socota reer baan samaysani, xaas baan noqoni, awlaad baan insha Allah hadduu Alla isiinayo barara ayaan raadinaya. Qorsho samayso, iska noolow. Xayawaankaa iska noolaado, insaan iskama noolaado. Insaanku qorshu ku socdaa. Qorsho in la samaysto ayadana waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Baro cadowgaaga, baro cadowga waktigaaga, cadowga waktigaaga baro, baro cadowga waktigaaga baro. Dadka waktiga kaa dila, saaxiibka xun baan oola jeeda halkaa. Gabadha kaa mashquulinaysa kitaabka Ilaahay, kaa mashquulinaysa muxaadaraadka inaad tagto, kaa mashquulinaysa khayrka iyo waxbarashada, taasi cadow bay kugu tahay, ogow. Cadow bay kugu tahay, ogow. Taasna waa qodob asagana aad iyo aad muhiim u ah weeye. Facebooka ayaa ka mid a. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waktiga aad arkaysaan wax lagu bixiyo waxaa ugu qiimo badan cibaadada Ilaahay, thumma kadibna bulsho, qofka reerkiisa iyo caruurtiisa. Reerkiina iyo caruurtiina wakti ku bixiya, ha ka mashquulina. Hooyo caruurteeda tarbiyaysata noqo, hooyo caruurteeda barbaarisa noqo, hooyo caruurteeda maskaxdeeda dhisa noqo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran. Inaan intaa kasii dheereeyo ma doonayo. Waxaan filayaa kelimadkaas inay yihiin kelimo nolosheenna wax ka badan ka bedeli doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.